Af Soomaaliga ee BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa Axad, 30-ka Disembar sanadka 2018. Saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtinimada ee ka dhacaysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Waxaa kale oo aan barnaamijkeenna duhurnimo badankiisa ku eegi doonaa
Fahankeedii siyaasadda iyo sidii u fahantay waddankan annaka inaan leenahay. Waan soo wada qaxnay, waddankan baa wada imaanay, carruur baan ku wada korsannaa. Ilhaan waxay garatay codkeedii inuu muhiim yahay oo isbeddel weyn iyo waddankaani ka qaban karto.
Waa barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee doorashadii xilliga dhexe iyo guulaha ay Soomaaliya. Waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Axmed Mursal Xuseen. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon iyo Axmed Beder.
Mahadsanid, Axmed Mursal. Goobaha codbixinta ayaa la furay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo ah dalka labaad oo ugu weyn qaaradda Afrika. Ku dhowaad 40 milyan oo qof ayaa xaq u leh doorashada inay codkooda ay dhiibtaan. Madaxweynaha dalkaasi Joseph Kabila, oo dalka Congo ka talinaya tan iyo 2001-dii, ayaa imika xilka ka degaya. Balse doorashadan waxaa horey hareeyay rabshado kadib markii guddiga doorashada ay sheegeen in dad gaaraya 1.3 milyan oo qof aysan doorashada maanta ka qaybgeli doonin. Haddii doorashada wax waliba sidii loogu talagalay u dhacaan, waxay noqonaysaa doorashadii ugu horreysay oo si nabada xukunka la isugu wareejiyo dalka Congo tan iyo in dalkaasi xorriyadda ka qaatay Belgium sanadii 1960-kii. Dalka Bangladesh waxaa ka dhacay isku dhacyo u dhexeeya taageerayaasha xisbiyada u tartamaya doorashada maanta ka dhacaysa dalkaasi. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhimatay isku dhacyadaasi, islamarkaana laba ka mid a waxaa toogasho ku dilay booliska dalkaasi. Ra-iisul Wasaare Sheekh Xasiina ayaa markii saddexaad u tartamaysa xilka madaxweynenimada Bangladesh. Kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa sheegtay inaysan wax wadahadalla toosa la yeelan doonin dowladda Afghanistan marka wareegga labaad ee wadahadallada ay ka dhacayaan dalka Sacuudiga. Hase yeeshee, sarkaal sare oo ka tirsan wakiilada Taalibaan ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha Maraykanka ay la kulmi doonaan kulana kulmi doonaan magaalada Jidda. Taalibaan ayaa mar waliba waxa ay diidaan inay kulan la yeeshaan dowladda Afghanistan oo ay ku tilmaamaan mid dabadhilif u ah reer galbeedka. Ugu dambeynna, ku dhowaad 250 qof ayaa isugu soo baxay magaalada Basra ee dalka Ciraaq oo ay ka dhigeen dibadbaxyo ay dowladda uga soo horjeedaan. Dibadbaxyada ayaa waxay ku dalbanayeen in xilka uu ka dego barasabka gobolka. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha ayaa waxa ay xidhnaayeen jaakado jaallo ah, taasi oo calaamad u ahayd dibadbaxyadii dalka Faransiiska. Horey waxaa magaalada Basra ee dalka Ciraaq oga dhacay dibadbaxyo ay dadka ku dalbanayeen adeegyada asaasi ah iyo in shaqooyin loo abuuro. Warkii dunidan waa naga intaa, Axmed.
Mahadsanid, Axmed Beder. Waa hagaag, aynu ku horrayno dalka Congo. Xarumaha codbixinta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa irdaha loo furay, iyadoo ugu dambayntii ay dalkaasi ka dhacayso doorasho wakhti dheer la sugayey. Madaxweyne Joseph Kabila oo talada dalkaasi hayay 17 sannadood ayaa xilka ka degi doona, balse dad badan ayaa ka walaacsan in doorashadani ay noqon doonto mid hufan oo madax bannaan. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa khadka toos ugu jira. Cabdixaafid.
Axmed, aad ayaad u mahadsan tahay. Sidii aad sheegtay, 17 sano ayuu Kabila hayay xukunka dalkaasi. Codayntii maanta waa ay bilaabantay, inkastoo magaalada Kinshasa ee caasimada dalkaasi ay roobab laxaad leh oo ka da-ay awgeed ay dadka dib u yaro dhigeen. Meelaha qaarkoodna, Axmed, waxaa laga soo sheegayaa dhibaatooyin aan badnayn kadib mishiinada lagu codaynayo oo aan si wanaagsan u shaqaynaynin awgood, dad badanna markaasi ay ku adkaatay in magacyadoodii laga helo nidaamka kombyuutarada ee ay ku codaynayaan. Tani meelo badan ayay ka abuurtay markaa cagajiid, laakiin guud ahaan, Axmedow, xaaladdu way degan tahay, dadkuna waxa ay ku faraxsan yihiin inay codkooda dhiibtaan. Musharaxiinta ugu cadcad waxaa ka mid a Emmanuel Ramazani Shadary oo ay aada isugu dhow yihiin madaxweyne Kabila. Ninkaasi haddii uu ku soo baxo, waxaa la isweydiinayaa siyaasadda Kabila inay wax iska bedeli doonaan iyo in kale, Axmed.
Tahay Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo khadka toos ugu jiray oo nala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Congo. Haatanna kusoo dhowaada barnaamij aynu ku eegayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka iyo guulihii ay Soomaalidu ka gaareen. Waa kan Siyaad Saciid Saalax oo inala socodsiin doona.
Doorashadii xilliga dhexe ee ka dhacday dalkan Maraykanka sanadkan ayaa lagu sheegaa inay ka mid ahay taariikhda dalkan doorashooyinkii ugu kululaa mid ka mid ah. Doorashadan oo labada xisbi ay ku doonayeen in midba midka kale uu ka qaato sarraynta codka ee labada aqal. Xiisaha doorashadan iyo ololaha musharaxiinta tartamaya ayaa si weyn uga muuqday muddooyinka badi warbaahinta dalkan oo ay ballanqaadyo ku sheeganayeen, dacaayadana hawada isu marinayeen. Doorashada dhacday sanadkan arrimo kala duwan ayaa loo aanaynayaa sababta xiisaha gaarka ah u yeeshay. Ugu horreyn ayay dadku qabaan in la doonayo in la yareeyo awoodaha madaxweynaha haddii kuraasta ay ku soo baxaan xisbiga Dimuqraadiga, si ay u hakiyaan sharciyada badan ee miiska u saaran ee uu ansixinta u doonayo madaxweyne, iyo in la sii wadi karo eedeymaha loo haysto baarlamaankuna markay doonaan. Isjiijiidka loolankaas oo soo socday muddo 10 bilood ahaa ayaa tartankaas wuxuu ku soo idlaaday in aqalka hoose ay guul weyn ka keenaan xisbiga Dimuqraadiga oo sanadkan hantay kuraasta aqalka hoose oo ka kooban 435 kursi ay heleen 235 ka mid ah, ayna si toosa ula wareegi bisha soo socota hor. Muhiimadda ay doorashada sanadkan dhacday ay lahayd ayaa waxaa inooga faalloonaya Cismaan Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaali Maraykanka ee Minnesota degan, dhowaana u tartamay xildhibaanada aqalka hoose ee Minnesota.
Xisbiyaasha horta marka midtermka la dhaho, electionka loo yaqaano, muhiim wuxuu u yahay xisbiga madaxweynaha markaas haysta ma xisbiga ka soo. Haddana saa og tahay, xisbiga Jamhuuriga oo Donald Trump ka soo jeedo, madaxweynaha isaga ahaa, labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose oo sanadkii houseka loo kala yaqaan, iyaga haystay labada sano la soo dhaafay. Marka haddii laga bilaabo sanadkan iyo sanadkii la soo dhaafaba ilaa 2017kii, labada xisbi waxay ku dadaalayeen, midna wuxuu ku dadaalay xisbiga Dimuqraadiga say ku haysan lahaa, say ku hantin lahaayeen aqalka hoose iyo aqalka sare. Ka kalena wuxuu ku dadaalay say ku sii wadan lahaayeen oo awoodda ay ku haysan lahaayeen labada aqalba. Marka labadii dadaal waxay u muuqataa, waxaa la dhihi karaa hadda xisbiga Dimuqraadiga baa guusha ugu fiicna ka soo gaaray xisbiga, isagoo ku dadaalay inay helaan aqalka hoose oo Congresska oo loo yaqaano. Waxay u baahnaayeen 23 kursi, waxayna heleen 30 iyo wax ka badan, oo kursiga ugu badnaa ay helaan ilaa iyo waxaa loo yaqaano Watergate, waagu madaxweynaha waddanka ahaa Nixon. Marka taas waxay tusaysaa muhiimaday ah ka gaareen oo aqalkii hoose ay ku guuleysteen. Xisbiga Jamhuuriga oo madaxweynaha Trump ka yahay, ayagana waxay ku guuleysteen xisbi inay helaan aqalka sare oo sanadkii loo yaqaano numberkay ku haysteen ay sii kordhisadaan. Taas marka waxay u kordhin kartaa oo say u shaqayso waxaa waaye aqalka hoose markuu wax soo baasiyo, aqalkii sare inay marto oo madaxweynaha u gudubto waa sharciga marka la baasinayo. Marka hadda aqalka hoose wixii soo mara waxay ku istaagayaan aqalka sare oo US sanadka ah. Marka taas madaxweynaha waxay siinaysaa awood uu kula macaamiltamo ama kula negotiate gareeyo xisbiga Dimuqraadiga. Marka aad iyo aad bay waxaan dhihi karnaa xisbiga Dimuqraadiga guul fiican uga soo hooyeen. Waxaana hadda laysku hayaa guusha ay soo hooyeen iyo ololaha ay suubiyeen ma wadi karaan, ma gaarsiin karaan 2020, 2020 ma gaarsiin karaan madaxweynaha doorashada markay dhacayso. Hadday gaarsiiyaan, waxaa macquul ah inay madaxweynaha helaan iyo labada aqalba inay raayaan. Marka aad iyo aad bay ugu guuleysteen xisbiga Dimuqraadiga. Dhinaca Jamhuurigana waxaa waay iyagana waxay ka soo hooyeen guulo kale.
Waxaa la isweydiin karaa maxaa keenay guuldarrada xisbiga Jamhuuriga ee sanadkan, sidayse dadka u arkaan? Waxa iyadana nooga faalloonaya Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaano BBC, kana mida dadka ka shaqeeya arrimaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota.
Guuldarrada ee xisbiga ee Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ee doorashadii hadda dhacday looga guuleystay kuraasta aqalka hoose, runtii waxa ay keentay dhowr sababood. Marka ugu horeysa, xisbiga Jamhuuriga markii Madaxweyne Trump uu yimi, waxaa inta badan dadka Maraykanka ay u codeeyaan doorashadan dhexe jihada dalka uu u socdo, shaqada madaxweynaha uu qabtay iyo sida loo arko. Taas ayay marka dadka u codeeyaan. Marka runtii laguma qanacsanayn shaqadii Madaxweyne Trump uu qabtay labadii sano uu joogay. Waxaa loo arkaa in dalka uu aaday jiha khaldan.
Taas keliya maaha, waxaa qayb ka ah xisbigiisii laftigiisa Jamhuuriga ahaa, siyaasiyiin badan oo caana oo ka mid ah ayaa ka hor yimi ee qaabka uu dalka iyo jihada uu wado. Waxaan ognahay markii xilka uu la wareegay, golihiisii wasiirada uu magacaabay oo asaga la socday, dad badan oo ka mid ah way isqabsadeen, shaqadii buu ka cayriyey. Waxaan ognahay in labadii wasiiro hadda u dambe ay ahayn kii Homeland Security iyo kii gaashaandhigga iscasileen. Marka isqabsi badan baa runtii yimi xilligii hadda uu asagu 2da sano uu joogay. Dad badan oo asaga shaqada la shaqaynaya baa ka tegey, kuwo badan buu shaqada ka cayriyey. Marka taas waxay ku tusaysaa doorashada dadku sida ay hadda ay u codeeyeen xisbiga Dimuqraadiga ah, oo iyagu marka horeba labada aqalba laga haystay. Marka sidoo kale siyaasadda arrimaha immigrationka oo kale, dad badan oo qaxootiya ayaa la dhoofiyey dalka. Sida uu u wado immigrationka laftigeeda dadka Maraykanka way ka hor yimaadeen, banaanbaxyo badan ba ka dhacay. Waxaa kale oo runtii looga hor yimi siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka. Marka isku soo duub, runtii doorashada tan keentay guuldarrada xisbigiisa waxaa loo arkaa dalka inta uu joogay isagu in jiha khaldan uu aaday. Marka taas ayaa keentay in looga adkaado kuraasta doorashada hadda dhacday November sanadka 2018-kii. Marka waa mahadsantahay siyaata.
Marka aan ka soo tagno guuldaradii Jamhuuriga, ayaan iyadana waxaan doonaynaa inaan wax ka ogaano muhiimadda ay xisbiga Dimuqraadiga u leedahay guushii ay heleen 6dii Nofembar ee sanadkan. Waxaa inoo faallaynaya Faarax Maxamed Cali, Faarax Buluug, oo ah agaasimaha dooda Fagaaraha ee degan gobolka Minnesota.
Runtii xisbiga Dimuqraadiga laba arrimood ayay muhiimad ugu lahayd doorashadii lasoo dhaafay. Tan koowaad waxay ahayd in ay maaragtay kusoo noqdaan aqlabiyadda labada aqal oo runtii ay noqdaan majority Congresska. Inkastoo aysan u suurtagelin Senateka inay noqdaan majority, haddana aqalka Houseka way noqdeen majority. Sidaasoo kale isla qodobkaas ah majoritynimada waxay ay joogi doonaan ama ay la wareegi doonaan guddiyada xoogga leh ee runtii Housekana muhiimka u ah, sida guddiga judiciaryga oo la socon doona baaritaanka loo yaqaano Mueller investigation ee ku saabsan qaladaadkii ka dhacay doorashadii lasoo dhaafay ee 2016-ka, iyo sidoo kale guddiyada kale iyaguna runtii qiimaha u leh, guddiga financialka iyo guddiga budgetka. Qodobka labaadna waxay tahay runtii policyga Dimuqratiska ay leeyihiin inuu maaragtay ka hirgalo Congresska, sida immigrationka oo kale oo aan la socono runtii inay jiraan doodo badan oo ka taagan socdaalka, gaar ahaan maaragtay in sida sharciyada loo qaato oo dadka waddanka Maraykanka imaanaya iyo weliba kuwa jooga sida Latinada oo kale. Iyo sidoo kale waxaa ka mid a minimum wageka wax loo yaqaana ama lacagaha lagu shaqeeyo in $15 kor loo dhaafsiiyo saacaddii. Sidaasoo kale waxaa ka mid a border wallka ama derbiga uu sheegay Donald Trump inuu ka dhisi doono xuduudda, oo runtii Dimuqraatku aad iyo aad uga soo horjeedaan, maadaama taasina runtii hadda ay sababtay in Donald Trump uu dowladda shutdown ka dhiga ama uu xiro hay'ado badan oo dowladda ka tirsan, isagoo runtii doonaya $5 bilyan oo derbigaas lagu dhiso. Taasina waa midda muhiimad u leh Dimuqraadka inay kasoo horjeestaan. Waxaa kaloo iyadana muhiim u ah Dimuqraadka arrimaha la xiriira gun controlka ama sidii loo joojin lahaa dhimashada ka imaanaysa hubka dadku ay wataan, oo runtii ay kusoo dareen qodobo dhowr ah oo aad iyo aad u xakameynaya guddiga ama nimanka xooga badan leh ee siyaasadda ku xoog leh ee NRA da loo yaqaano, oo runtii ayagu leh shirkadaha iyo maaragtay meelaha hubka lagu iibiyo, soona saara runtii hubka qudhiisa. Marka arrimahaas oo dhan ayay muhiimad ugu lahayd Dimuqraadka. Waxaa kaloo muhiimad runtii iyadana ugu dambeysa ugu leedahay inay awoodooda doorashada madaxtinimada xigta ee 2020-ga runtii ka dhici doonta Maraykanka, oo qofkii Donald Trump la tartami lahaa iyo sida ay noqon lahayd, inay runtii iyaduna ay usii tahay maaragtay tijaabo fiican. Arrimahaas oo dhan ay marka runtii Dimuqraadku aad iyo aadna inay ugu faraxsan yihiin inay majority ka noqdaan Houseka.
Bal iyaduna aanu eegno sanadkan iyo doorashooyinkii Minnesota ka dhacay ay Soomaalidu ku soo baxeen. Horaantii sanadkan waxaa Soomaalida Minnesota musharaxnimadooda ku dhawaaqay ilaa sideed qof oo u tartamayay xilal kala duwan, kuwaas oo kala ahaa Ilhaan Cumar, Iyo Jamaal Cabdulaahi ayaa u wada tartamay kursi uu baneeyey muslimkii ugu horreeyey oo Koongareeska Maraykanka ka mid noqda, Keith Ellison, kaasoo ahaa kursiga degmada shanaad ee aqalka hoose ee sharci dejinta Maraykanka, oo kursigii ugu sarreeyey oo Soomaali u tartanto. Waxaa kursigaas si weyn ugu guulaystay Ilhaan Cumar oo doorashadii hore ee xisbiga ee barimariga ku soo baxday, iyadoo ka guulaysatay Jamaal iyo shan qof oo kale oo qaarkood siyaasadda gobolka Minnesota magac ku lahaa, sida haweeneyda Margaret Kelleher oo ahaan jirtay afhayeenka baarlamaanka Minnesota. Waxaa iyaguna kursiga xaafadda 62 ah u wada tartamay Hodan Xasan, Cusmaan Axmed iyo Cumar Faatax, waxaana doorashadii isreereebka ahayd ee xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ee dhacday bishii Ogosto 14-keedii ku soo baxday Hodan Xasan. Maxamuud Nuur ayaa isaguna u tartamay kursiga ay banaysay Ilhaan Cumar ee baarlamaanka Minnesota ee xaafadda 60 ba. Fardowse Jaamac ayaa u tartantay golaha deegaanka ee magaalada Mankato oo ay aada ugu soo baxday doorashadii hore ee xisbiga, guul weyna ka gaartay. Siyaad Cali hore uu ahaa guddiga sare ee guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis ayaa isaguna kursigiisii dib ugu tartamay. Kadib markii la gaaray doorashadii weyneyd ee dhacaysay bishii Nofembar 6-deedii, waxa ahayd xilligii ugu adkaa oo ay labada xisbi u kala tartamayeen ciddii guulaysan lahayd, waxaana la galay tartan adag oo aan loo kala harin. Waxaadna ku arkaysay goob kastoo aad marto tabeelayaal ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ka mid yihiin "Igu doorta qodobkaa", "Waxaan ahay qof idiin shaqayn doona", "Isii codkaaga aan baahiyahaaga wax ka qabtee", iyo kuwo kaloo badan.
Ilhan has more energy. She's done more to bring people together, to work for everyone, with anyone, to get things done, to listen, and most importantly, to lead.
Markii la gaaray 6-dii Nofembar ayaa habeennimadii waxaa lagu dhawaaqay ciddii soo baxday, waxaana guulaystay dadkii Soomaaliyeed aad hore u maqasheen ee kala ahaa Ilhaan Cumar oo bishan dhalanaysa 3-deeda loo dhaarin doono ka mid noqoshada Koongareeska Maraykanka, noqonaysana qofkii ugu horreeyey Soomaaliya ee xilka noocaasa qabta. Maxamuud Nuur oo ayaa ku guulaystay kursigii xaafadda 60 E oo uu hore ugu tartamay sanadkii 2014-kii. Haysatay Hodan Xasan oo ka mid noqonaysa golaha sharci dejinta Minnesota. Soomaalida Minnesotana waxa ay baarlamaanka aqalka hoose ee Minnesota ku yeesheen laba xildhibaan sanadkan. Siyaad Cali ayaa xejistay kursigiisii uu ku guulaystay 4 sano ka hor ee ahaa guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis. Soomaalida Minnesota ayaa guushi waxay u ahayd mid lama iloobaan ah kadib markii ay soo saareen afar qof oo kuraas kala duwan ku guulaystay oo wada Soomaali ah. Waxay ahayd guushaasi dhacdo looga sheekaysanayay goob walba, guri walba ama gaari walba oo ay saaran yihiin laba qof iyo in ka badan. Waxayna dadkii Soomaaliyeed mahadiyeen soo bixii ay soo baxeen, codadkii ay dhiibteen oo ay ku soo saareen dad iyaga ka mid ah. Ugaas Cashuur oo ka mid ahaa odayaasha Minnesota ayaa leh waa guul in dadkeenna codkoodii ay maanta wax ku qabsadeen.
Cod qof iyo codkiisa. Waddankan cod baa wax lagu kala goostaa. Maantana waxaad aragteen codkiinnii inaad ku goosateen oo aad dhallinyaradiinnii ku soo saarteen. Midaasaad arkaysaan waddankan marka sidaynu ku noolaan karro waa sidaas.
Musharaxiintii Soomaali Maraykanka ahaa ee guulaystay ma aha inay doorteen dadka Soomaaliyeed ee keliya. Waxaa musharaxnimadooda u ololeyn jiray dad Maraykan ah. Waxaa codadkooda siinayay cid walba ama qoomiyad walba oo degan dalkan Maraykanka, iyaga oo danaynaya barnaamijyadii kala duwanaa ay soo bandhigeen iyo waxqabadkoodii hore.
Sida uu sheegaya Cabdulaahi Bashiir oo ka mida jaaliyadda Minnesota.
Dadka maanta soo baxay ma aha community Soomaaliya inay keliya soo saareen. Waxaa soo saaray dad caddaan ah, dad madoob ah, dad badan oo aan Soomaali ahayn ayaa soo saaray. Maxaa yeele percentageka Soomaaliga ka qayb galay markaa fiirisid doorashada waa dad aada u yar, laakiin numberka ay heleen dadka annaga aan rabnay waxaa siiyey dadkii caddaanka ahaa oo waddankan ku nool.
Waxaa la isweydiin karaa guud ahaan siday u saameyn karto Soomaalida iyo dadka kale ee segalootiga ah isbeddelkii dhacay. Waa kan mar kale garyaqaan Cabdinaasir Cabdulaahi.
Soomaali iyo haddaan nahay iyo ma aragtay guud ahaanba immigrant communityga, minority-ga, runtii si aaday inoo saameynaysaa, si wanaagsan bayna inoo saameynaysaa. Macnaheedu waxaa weeye madaxweynuhu maalmihii u dambeysay hanjabaadyo badan oo bixinaya, shuruuc badan wax ka bedelaya, oo xataa ka mid ah carruurta meeshan ku dhashaan, inkastoo xataa dastuurtuusan awood u lahayn, haddana waxyaabo badan oo waxaa jira ay ka fikirayaan si alla sida dadka lagu dhibaatayn lahaa. Maanta wixii laga bilaabo, mar haddii isbedelku ay meesha January lagu gaaro, awoodda markay gasho Democraatku ay la wareegaan housekaasayto, madaxweynaha hawshiisa dhan caqabad bay ku noqonaysaa, sababta wax isaga iyo sanadka keliya waxma soo saari karaan, waa inay kala gorgortamaan. Waxaan ognahay aqalka hoose xataa inay gabar Soomaaliya nooga jirto, Ilhaan Cumar baa nooga jirto, wax aad runta loogu faraa. Sidaa daraaddeed marka waxaa weeye awooddiisii xaggan xataa lafteeda maadaama ay ka weeqan tahay, wax badan oo hindisooyin badan uu rabay uma hirgeli doonaan. Taana waxay tahay waa arrin welcome in lasoo dhaweeyo u baahan, aan aadna runta ugu faraxsannahay. Waxyaaba badan oo laha waan samaynaya ma samayn kari doono. Waa inuu tableka la fadhiisto ururka Democratka si ay si compromise uu ku qasban yahay inuu iyaga la gorgortamo, hor fadhiisto oo kala tashado waxyaaba oo sameyn, iyagana kama ogolaan doono waxyaabihii uu ku hadlay.
Waa la guulaystay, waa la damaashaadayaa, waxaase xigta sidee wax looga qaban karaa baahiyaha jira ay ugu weyn tahay tan dhallinyarada. Minnesota waxaa ka dhaca dilal ay isu geystaan dhallinyarada Soomaaliyeed dhexdooda. Sidee bay u arkaan arrimaha dadka guulaystay? Waa kan Maxamuud Nuur.
Hooshii nooma dhammaan, hooshii oo Ilaahay noo igmaday inaan ku guulaysano doorasho. Dhallinyaradayna waa ka warhaysaan marxaladday ku sugan yihiin. Ma aha mid siyaasad keli lagu xallin karo, waa mid u baahan runtii si dhab ah inaan iskaashanno. Wallahi waa ceeb anagoo meesha wada joogno marxaladda ay ku sugan yihiin ee qarka u saaran yihiin noloshooda. Guushayda waxba ma tarayso, guusheenna waxba ma tarayso. Wadatashi dhab ah aan mirodhal leh, culamaaudiinka, siyaasiyiinta, waxgaradka, ganacsatada aan isku kaashanayno in Ilaahay ceebteenna asturo, aan u istaagno dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota laga maarmaan waaye.
Marka dad ay wax doortaan, waxay rajaynayaan ciddii ay doorteen inay wax uun baahiyaha guud ka taraan. Gobolkan Minnesota ay Soomaalidu tumi waa gobol sidee ah dhaqaalihiisu? Baahida Soomaalidu qabtase see wax uga qaban karaan? Waxaa koobaya Xamse Warfaa oo ka mid ah horjoogayaasha Soomaalida Minnesota.
Gobolka Minnesota, saynu ognahay, runtii waxayna keenayba waa gobol barwaaqo ah. Prosperity statekani wax soo saarkiisu waa $400 bilyan weeye, $400 billion weeye. Laakiin si isku si loogama wada faa'iido. Waxtarkiisa badan dad gooniyu ku dhacaa. Marka sidee baynu inaku uga faa'iidaysanaa? Waxaynu uga faa'iidaysan karnaa miisaska talada lagu gaarayo dad inakoo inoo fadhiista oo maaragtay inooga qayb galay in la helo. Saad ogtihiin, 2016-kii walaashin Ilhaan baa Congresska inoo gashay gobolka Minnesota. Hadda Congresska Maraykankeena matelisa. Waxaynu nasiib u helnay laba qof oo Soomaaliyeed inay Congresska Minnesota, maaragtay baarlamaanka Minnesota inoo galaan. Sanadkan uu ka fursad fiican yahay sanadihii hore. Sanadihii hore waxaa dhici jirtay in maaragtay labada guriba ay haysan jireen Republicanka. Sanadkan Houseka iyo governorka labadaba maaragtay Dimuqraadiga gacanta ku haya. Waxaa suurtogeli karta inay hormaraan biilal aynu inaku maaragtay aynu horgeyno baarlamaanka oo laynoo ansixiyo, kuwaasoo ka turjumaya Dhibaatooyinkan haystay inaynu maaragtay aynu ku xalisano, hadday noqoto xag dhaqaale.
Deeqa Shabeelle oo ka mid ah dadkii doorashada Ilhaan Cumar kaalin libaaxle ka qaatay ayaa sharaxaysa waxa ku xambaaray in Ilhaan gasho siyaasadda iyo caqabadaha dhaqanka Soomaalida ah ee ka hor yimi.
Fahankeedii siyaasadda iyo sidai u fahantay waddankan annaka inaan leenahay. Waan soo wada qaxnay, waddankan baa wada imaanay, carruur baan ku wada korsannaa. Ilhaan waxay garatay codkeedii inuu muhiim yahay oo isbeddel weyn iyo waddankaani ka qaban karto. Goortii ii niyeysatay inay tartamto, waxay garatay ayada maskaxdeedii waxaa ku jira iyo culumaadka cilmiga Ilaahay uu siiyey inay iyo wax ay ku qaban karto. Dad baa la fadhiisteen, waxay yidhaahdeen ka har siyaasadda, makuu wanaagsan oo gabar baa tahay, ka socdaa bay tiri. Haddana waa lala fadhiistay, waxaa la yidhi bal tookadaadi ma ahanay, tookada dambe ma soconaysa bay tiri. Waxay haddana waa lala fadhiistay, waxaa la yidhaahday qof muslim baa tahay, xijaabi baa tahay, Ilaahay mooyaane cid kaleta maya celinayo bay tiri. Waana run, Rabbi baa u qoray kursigaanay.
Tartanka Soomaalida dhexdeeda ah wuxuu dhaliyaa buuq iyo muran badan marka ay hal kursi u soo istaagaan laba ama oo Soomaaliya. Doorashadii sanadkaana waxaa laga bartay in la wada tartami karo, sida ay Ilhaan Cumar u sheegtay mar ay ka hadlaysay xaflad loo qabtay afartii qof ee ku guulaysatay doorashada sanadkan.
Halgamadaanayta aan soo galnay halgamo fudud ma aha. Soomaalida way ogyihiin shaqada badan iyo tartanka badan aan Soomaali haddii aan nahay maalin kasta aan ku jirno. Waxaan u malaynayaa hadda inay noo fududaatay oo dhaqankii Soomaalida ay isla tartarmi jireen iyo xumaanta loo arki jiray in aan ka bixi doono oo la dareemi doono in haddii laba qof Soomaali ay kursi iskugula tartanto inaysan wax xun ahayn oo kii u qalmo uu kusoo guuleysan doono. Soomaaliya iyo Kenya iyo meel kasta Soomaali way isla tartamaan, qofba qofkii u qalmo ah kursiga ku guuleysto. Taas inaan inta barano waa mid muhiim ah. Waxaan u malaynayaa tartankii hadda ugu dambeeyey taas inay si fiican u caddaatay.
Ilhaan ayaa dadkii ay la hadlaysay ku tiri, laba kursi oo aan ku guulaystayba waxay ii ahaayeen lama filaan, lagumana riyoonin. Waxayna Ilhaan kala hadashay qodobo dhowr ah oo aan qayb idinkaga soo xulay khudbadeedii.
Because labada jaga aan niyeystayba waa laba jaga aan weligood laga filanaynin qof anoo kaleeta ah inuusan raynayn. Qof aniga oo kaleeta ahna weligiis America laguma riyoonin in uu federal kursi ku fadhiisan doono. Waqtigan aan ku jirnane lagumaba riyoonin qof ani ii eg iyo qof u dhowbo in uu kursi heli doono. Meesha aan u socdo meel fudud ma aha. Waxa idinka iga sugaysiinna wax fudud ma aha. Dadka i hor istaagsanna dad fudud ma aha. Kulligeen waxaan haysanaa sanadkaanayti fursad weyn. Fursaddaasayti waxay tahay in aan helnay dad Soomaali oo jagooyin ku fadhiistay oo meel kasta Soomaalida ka buuxin karto, cududaaradeenoo dhan take care garayn karto. Kulligeen waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan isla wada shaqayn doono. Kulligeen waxaan idinka ballan qaadi doonaa in idinka aan idin shaqayn doono. Idinkana waxaan idinkaga baahannahay, sidii Hodan ay tiri, uu Maxamuud sheegay, uu Siyaad sheegay, in aad nala shaqaysiin, in aad kalsooni nagu yeelatiin, inaad ogaatiin in annaga aan nahay dad idinka aad dirsateen, dad idinka idiin maqan, dad walaaltinimadiina raba inay ka shaqeeyaan iyo midnimadiina, idinkana idinka sugaaya in walaaltinimadeenna iyo midnimadeenna aad ka shaqaysiin. Dadka waddankaanaynta degan waynala yaaban yihiin, because qaxooti kasta oo naga soo horreysay wixii 40 sano, 50 sano, 60 sano ku qaadatay ama ilaa iyo hadda weli ay la-yihiin annaga noo suurtooday 20 sano annagoo joogno. Inta businessyaal aan leenahay, inta iskoolo aan leenahay, inta dugsiyaal noo furan, inta dad la doortay aan waddankaanaynta ku leenahay, waxaasoo dhan dadka Mangaga ah ama Koryaanka ah ama Vietnamiiska ah ama Bosniyaanka oo isku waqti aan waddankaanaynta soo galnay, dadka Russian immigrantska ah oo Sovietka markii uu burburay imaaday, dadkaasoo dhan wax ilaa iyo hadda ay raadinooyaan ah Soomaali oo dhib Ilaahay og yahay ku imaatay waddankan, dhib Ilaahay og yahay.
Aniga dadka hadda wiigaanayti aan la kulmay waxay ku leeyihin ayayday sidii aabbahaayoo kaleeto iyo hooyadaayoo kaleeto inta qaxooti ku imaatay. Maxaa ka hadlaysiinaan ku dhaha, anaa qaxooti inta ku imid 20 sano ka hor. Dadka ma in aqligooda ma qaadi karo, ma fahmi karaan dad 20 sano ka hor qaxooti ahaay in maanta Congress ay fadhiyaan.
Siyaad Siciid Saalax aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkii duhurnimo waa naga intaas, tan iyo 5ta galabnimo nabadgelyo.